Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka kufsiga iyo sinada oo maalmihii ugu dambeeyey doodiisu ay ka socotay golaha. Xeerkan oo hore ay u ansixiyeen goluhu ayaa waxaa laalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkan oo dib ugu soo celisay Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland ayaa maalmahanba waxaa dood adag ka yeeshay xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Xeerkan oo maanta ay xildhibaanadu u gacan qaadeen ayaa waxaa ka soo xaadiray 44 xildhibaan, waxaana xeerkan ansixiyey 30 xildhibaan, halka 9 xildhibaanna ay diideen, shanna ay ka aamuseen. Xeerka ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Jamhuuriyadda Somaliland, Golaha Wakiilada, xeerka kufsiga, sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha, xeer lambar 78 2020, wuxuu ka kooban yahay saddex cutub. Qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa qodobo guud. Waxaa ugu horreeya qodobka koowaad oo magaca xeerka ah. Xeerkan waxaa lagu yeedhayaa xeerka kufsiga, sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha, xeer lambar 78 2020. Qodobka labaad waa eray bixin oo la soo hagaajiyey. Qodobka saddexaad oo ah qaybta koowaad kuu ku dhammaanayo ujeeddada xeerkan. Ujeeddada xeerkaynu akhriyaynaa. Ujeeddada xeerku waxay yihiin kuwan soo socdaa: Kow, in la dejiyo xeer waafaqsan shareecadda Islaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, mabaadida guud ee cadaaladda, qiyamka iyo dhaqanka suuban ee ummaddu leedahay. Laba, in la hirgeliyo ciqaabta shareecaddu u dhigtay sinada noocyada kala duwan, sida ta ay isla ogol yihiin labada sinaysanaya iyo takhasabka iyo jujuubka ku timaada iyo faldambeedyada kale ee la xidhiidha. Saddex, in la ilaaliyo karaamada aadamaha dhammaantood, gaar ahaan dadka nugul. Afar, in laga hortago islamarkaana la joojiyo faafitaanka sinada. Shan, in la xaqiijiyo in dhibanayaasha kufsiga iyo xadgudubyada la xidhiidha ay helaan cadaalad ku salaysan shareecadda Islaamka, islamarkaana dhibanayaasha, ehelkooda, markhaatiyaashooda iyo qaranadoodaba ay helaan ilaalinta iyo badbaadin. Marka ninkuu markhaatiga furayo, waa qodobadii lagu soo daray bay ka mid tahay. In la helo xeerar sahlaya ama saamaxaya in nidaamka maaraynta iyo xallinta dembiyada kufsiga iyo xadgudubyada kale la xidhiidha noqdaan mid habboon oo la iska hallayn karo, waafaqsanna axkaamta shareecadda Islaamka iyo xuquuqaha dastuuriga ah ee cidda dhibanaha iyo eedeysanayaashuba ay xaq u leeyihiin. Toddoba, in sida ugu habboon loo ilaasho loona daryeelo bulshada qaybteeda nugul oo ay ka mid yihiin haweenka, carruurta, dadka waalan iyo naafada. Siddeed, in la xakameeyo lagana hortago cudurrada iyo waxyeelooyinka kale ee ka dhasha sinada noocyadeeda kala duwan. Sagaal, in dowladdu awood u yeelan karto aqoonsashada iyo dabagelista dembiilayaasha galaya kufsi ama xadgudubyo la xidhiidha. Markaa qaybtaa koowaad waxay ka kooban tahay, guddoomiye, qodobka koowaad, labaad iyo saddexaad.
Najiib Ismaaciil Nuur, telefishinka caalamiga ee Gobonimo.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.